Kursigaas oo dulmiga ah wakti kasta ku wado, haddaad kawaantoobi weyso, wax allaale wixii ka yimaada mas-uuliyadda adigaa qaadayo, mas-uuliyadda adigaa qaadaayo. Geed dheer iyo geed gaabanna waxaan u koraynaa in aan go'aan ka gaarno. Digil haddaan curudka Digil aan nahay, Digilna isku keenno, Tunninna go'aanay ka gaaraysaa goordhow la shaqayntaadii iyo maamulka Koonfur Galbeed, haddii Ilaahay raal ka noqdo. Oo hadda Cali din isku dayay mar labaad in uu abuuro fidno kale. Gaar ahaan waxaan fariin gaar u diraynaa guddoomiyihii hore ee Koonfur Galbeed, Doctor Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, oo sharciga meesha dejiyey. Maanta oo taariikhdu ay tahay bisha 8-da, maalin Jimco ah, galab ah, asif waxaan ka xumahay dad badan ayaa imaan lahay oo diyaar garoobay inay yimaadaan. Magaalada jam ka dhacday, marka waa soo daaheen. Intaanaan sugeynay howsha, waxaan go'aansanay in aan iska bilaabno. Dadkaas hadday yimaadaanna la dhammaystiro, hadday imaan waayaan yacni aan ku baaqno shirweyne siday naga codsadeen. Shirweynahaasna oo markaas Tunni u wada dhan tahay loo fadhiisto, maadaama hadda dhaqanka uu ku kooban yahay. Anigoo ku hadlaayo magaca beesha Tunni, gaar ahaanna aan ahay kusimaha suldaanka, Suldaan Xeedar, Suldaan Suufi, Suldaan Munye, waxaan halkan ka caddaynaynaa wararka naga soo gaarayo guddiga doorashooyinka ee Koonfur Galbeed ee kursiga Tunni Shangamaas iska laheyd, gaar ahaan beesha Dacfaraad oo 187 ah, oo aan arkoono in uu faraha ka baxayo, lagu takrifalayo. Arrimahaas markaan fiirinay, aan qeexnay, waxaa noo soo baxday in fidno cusub uu hadda uu diyaariyey in lagu kala dhinto, Tunni isku laayso, raggii walaalo ahaayna dhibaato isku geystaan. Ninka isku sheegaayo inuu yahay guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed oo la yiraahdo Cali Said Faqi, brofesor maaha. Marka nin brofesor cilmi bartay, nin afaarahaas amuurahaas ku dhaqmayo maaha. Marka sidaas darteed waxaan soo saarnay war saxaafadeed. War saxaafadeedkaasna waxaan u gudbinay TV-ga Arlaadi, asaa wakiil looga ah oo u gudbinayo telefishinadoo dhan. Annagana halkan waxaan leenahay kursigaas dhiig ayuu ninka ku fadhiistay, dhiigu ku fadhiistay, sababtoo ah kursi ka dhexeeya Tunni Shangamaas, gaar ahaan Dacfaraad, aan laga wada hadlin. Walaalnimadii shalay aan abuurnay, wanaaggii aan abuurnay, burburkii hore u dhacay iyo dhibaatooyinkii hore wax loogu takrifalay laga soo kabsaday, oo hadda Cali din isku dayay mar labaad in uu abuuro fidno kale. Waxaan leenahay Ilaahayna ugu baryaynaa fidnada uu abuurayo isaga inuu Ilaahay ku koobo oo ummaddan ay soo gaarin. Midda kalena waxaan leenahay madaxweynaha Lafta Garen oo xilkiisii dhammaaday oo kursiga iskaga fadhiyo, oo aan ognahay sida aan ula shaqaynay, oo aan ognahay in Koonfur Galbeed ay tahay dowlad wax la isku darsaday Digil iyo Mirifle. Arrintaasna hadda kama hordhacaya, Ilaahay idinkiisa istimaankan gudihiisa arki doontaan go'aanka Digil uu ka qaadan doono Koonfur Galbeed wax awood qaybsiga. Midda kalena waxaan leenahay madaxweyne oo kumeel gaarka ah oo waktigaaga dhammaaday, Madaxweyne Cabdicasiis, waxaan ku leenahay maadaama uu Ilaahay uu kugu doortay oo ummaddaanna ay kugu taageertay kursigaas oo dulmiga ah wakti kasta ku wado, haddaad kawaantoobi weyso, wax allaale wixii ka yimaada mas-uuliyadda adigaa qaadayo, mas-uuliyadda adigaa qaadaayo. Geed dheer iyo geed gaabanna waxaan u koraynaa in aan go'aan ka gaarno. Digil haddaan curudka Digil aan nahay, Digilna isku keenno, Tunninna go'aanay ka gaaraysaa goordhow la shaqayntaadii.
Iyo maamulka Koonfur Galbeed, haddii Ilaahay raal ka noqdo, haddiiba uu nin kasta oo adiga ku shaqeeyo oo aad yani ku takrifashid oo ku adeegsatid, wuxuu rabana aad u samaysid, oo qowmiyadoo dhan jirtana aad haraanta ku dhufatid, ragnimada aad shalay waxaas ku samaysay lagugu sabray, haddaad u haysatay in yacni lagaa baqaayo ama yani oo laga aamusaayo mar kasto, maanta ayaad arki doontaa Ilaahay idinkiisii. War saxaafadeedkana waxaan usoo gudbinaynaa wariyaasha oo dhan. Haddii aan nahay dhaqanka, odayaasha dhaqanka beelaha Tunni Shangamaas oo kursiga Hob 187 leh, masiirkiisa iyaga leh, waxaan caddaynaynaa in aan kasoo horjeedno ku tagrifalkan maalin Ilaahay keena dhacayso, midna qabanaysa maaha. Wax allaale wixii ka yimaadana mas-uuliyadda waxaa qaadaya Cali Sayd Faqi. Ku talagal ayuu u sameeyey. Wixii la xishoo karo, la aamusi karo, waa la aamusay. Wixii hadda ka dambeeya xishood iyo aamusnaan ma jirto. Asaga go'aan cad ayaan ka qaadanaynaa joogitaanka uu joogo Koonfur Galbeed iyo wax kasta oo magaca Tuni uu ku joogo. Ilaahay idinkiisii, waxaan halkan baaq ugu diraynaa Tuni dibadda iyo gudaha in ay ka foojignaadaan, midnimadoodina ay wataan, go'aankii ka soo baxna ay yani ay ku dhaqmaan, wixii looga baahdana loo amrana ay fuliyaan. Waxaan kale baaq u dirayaa ninka aan kusimaha u ahay, Suldaan Xeeber, arrintan 48 sac hadduu go'aanka soo saari waayo, beesha waxay leedahay go'aan cad ayaan ka soo saaraynaa. Wixii ka yimaadana asana daraf ayuu ka naqanayaa oo dhibaato ah. Ko waxaan kale aan baaq u diraynaa siyaasiyiinta oo Xamar jooga oo beesha ah arrintan in ay fargelin ku sameeyaan. Gaar ahaan waxaan fariin gaar u diraynaa guddoomiyihii hore ee Koonfur Galbeed, Doctor Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, oo sharciga meesha dejiyey, sharci yaqaanna uu yahay. Sharciga aan Tuni ay qaadan lahayd noocuu yahayna waa ugu fadhinaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.